أختنا في الله لا يغويك ذا الشيطان، إن الحجاب فريضة من ربنا المنان. يا أختنا في الله لا يغويك ذا الشيطان، إن الحجاب فريضة من ربنا المنان. إن الحجاب مع التقى هو جنة وجنان.
ومن الله وإلى الله وعلى ملة رسول الله صلى الله عليه وسلم. البداية waa gabar u dhalatay waddanka Ruushka, ka soo jeeda family cafiifa oo dhoorsan, laakiin waxay haysteen diinta Orthodoxiska. Aad ayay diinta ugu adag tahay, diinta Nasaaradana way ku tacasubtaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u soo bandhigay nin ka mid ah ganacsatada waddanka Ruushka in ay la saaxiibto, la socoto koox ka mid ah gabdhaha, ay aadaan u safraan waddan ka mid ah waddamada Khaliijka Carabta, si ay u soo iibiyaan qalabka korontada dhaliya, kadibna ay ugu iibgeeyaan waddanka Ruushka. Kaasi wuxuu ahaa hadaf laisku wada raacsan yahay ninka iyo gabdhahaba. Laakiin mar alla markay soo gaareen waddan ka mid ah waddamada Khaliijka Carabta, ayuu ninkii wuxuu isu beddelay si kale. Arrintii gabdhaha ugu soo sheekeeyey maahane, qaab kale ayuu doonayey. Wuxuu doonayey gabdhuhu inay ka ganacsadaan jirkooda. Gabdhihii wuxuu u ballan qaado, u sheegay in uu siinayo hanti iyo maal aad iyo aad u tiro badan, xiriirkii asiga ayaga ka dhexeeyana inay aad u weynaan doonaan. Gabdhihii dhan wuu ku qanciyey, laakiin gabadhaani way diiday arrinta ayada ah inay ku qanacdo ama ay samayso wuxuu doonayo ninka. Waxay ahayd gabadhu mid ku tacasubta ee ku ad adag diinta Nasaarada. Arrintii way diiday. Wuu ku qoslay ninkii, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Haddaba haddaad diidid, waddankan ayaa joogtaa, waana baadi ayaad ku tahay, cidna kama taqaanid, wax dhar ah midna ma haysatid, waxna ku siimaayo." Noloshii ayuu ku cariiriyey, wuxuuna dejiyey guri aad iyo aad u cariiri badan oo hal qol ah. Baasaboorkii ayuu ka qaaday, wuuna ka qariyey. Gabadhii diinta ayay ku yacni gabadhii cafiifada aheed dhoorsaneed waxay isku dayday in oo siiyo baasaboorkeeda eena u laabato waddankeedii ay ka soo tagtay ee Ruushka ah. Wuu diiday in oo siiyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayay qolkii ka raadisay baasaboorkii. Waxay heshay baasaboorkeedii oo meel yaalla. Way soo qaaday, wayna soo carartay. Islamarkiiba waxay soo qaaday highwayga dheer ee ku yaalla waddanka. Wax dhara ma haysato, meelay u taqaano, meelay u socoto iyo meel kalena ma taqaano, ehelna ma laha, dad macaarifa ay taqaanana ma haysato, wax hantina ma laha, cuntona ma haysato, meel maskan ay degtana ma haysato. Gabadhii waddadii ayay qabatay, dhanka midig iyo dhanka bidix ayay fiirisaa mar walba ayadoo wareersan. Isla markii waxay aragtay wiil dhallinyaro ah oo la socdo saddex gabdhood. Gabadhii way degtay, wayna xasishay markay arrintaa aragtay. Ninkii ayay qaabishay, waxayna kula hadashay luqadda Ruushka. Wuu ka cudur daartay, wuxuu u sheegay in uusan fahmaynin luqadda Ruushka, uusan ku hadlaynin. Waxay tiri, ay weydiisay: "Ma ku hadashaa luqadda Ingiriiska?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Haa, waan ku hadlaa luqaddaasi." Way faraxday, wayna ooysay. Markaasi waxay ku tiri: "Aniga waxaan ahay gabarh ka timid waddanka Ruushka." Qisadii iyo arrintii ay sababtii halkan u timid ayayna ugu sheekaysay iyo waxa ninkaasi uu la doonayey. Waxayna u sheegtay inaysan hanti haysanin, maskan iyo meela degtan aysan haysanin, ay doonayso inay u laabato waddankeedii.
Waxaan kaa doonayaa, ayay ku tidhi, inaad i martigelisid 2 maalin iyo 3 maalin ilaa arrimahayga aan iska dawi rigto, aan ehelkaygii walaalahay aan la xiriiro. Wiilkii dhallinyarka ahaa oo magaciisa lagu magacaabay Khaalid arrinkii ayuu ka fikiray, wuxuuna u maleeyey inay gabadha khiyaanayso, shirqoolna ay u degayso. Arrintii ayuu ka fikiray, gabadhii ayuu sidaa u eegay, misna way oynaysaa. Wuxuu la tashtay walaashiisii iyo hooyadiis. Ugu dambayntiina Khaalid gabadhii wuxuu u soo waday gurigiisii. Gabadhii waxay bilaawday isla markiiba inay la xiriirayso ehelkeedii, laakiin taleefankii lagama jawaabayo, qadkii waddankii ayaa xun. Gabadhii saacadu saacad ka dambaysa ayay taleefanka wacdaa ee ku celcelisaa. Waxay garteen Khaalid iyo hooyadii iyo walaashiiba gabadhaani inay tahay nasaaro oo haysata diinta Kirishtaanka. Arrintii ayay u dhabagaleen, way u dhimriyeen, way la sheekaysteen ilaa gabadhii ay jeclaatay. Markaasi waxay u bandhigeen diinta Islaamka. Way diiday, si adag ayay u diiday, maxaa yeelay ma doonayn in lagala hadlo mowduuc diin ah aslanba. Maxaa yeelay gabadhu waxay ka soo jeedaa qoys ordokiska ah oo ku tacasuba diinta nasaaradana aada ugu dheggan, kahanaya nacabna Islaamka iyo muslimiinta. Khaalid markiiba wuxuu u cararay markaskii dacwada islaamiga ahaa. Wuxuu ka soo qaaday kitaab ay ku qoran tahay luqadda Ruushka. Gabadhii ayuu u keenay, way akhrisay, arrintiina way ku ta'athurtay. Maalmo kadib ayay u soo laabtay Khaalid. Wuxuu isku dayey inuu ku qanciyo gabadha inay qaadato Islaamka. Way islaamtay, islaamkeediina wuu wanaagsanaaday, aad ayay u wanaajisay, waxayna guda gashay inay baranayso tacaaliimta diinta Islaamka ah. Waxayna ku dadaashay inay mar walba ay la fadhiisanayso gabdhaha saalixaadka ah. Waxay ka baqday inay ku laabato waddankeedii ee ay ka timid ee Ruushka ahaa, markaasi ay ka laabato diinta Islaamka, ay qaadato diinta nasaarada mar kale. Guurkeedii, Khaalid ayaa gabadhii guursaday. Gabadhu waxay noqotay gabarh diinteedii aad iyo aad ugu dheggan, in ka badan sida gabdhaha muslimaadka ay diinta ugu dheggan yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah ayay odageedii Khaalid ahaa waxay u raacday suuqa. Markaasi waxay aragtay gabarh xijaaban oo xijaab dhammaystiran wadata, wejigana daboolatay, indhashareer u xiran. Arrintii way la yaabtay. Waa markii ugu horraysay arrintan ay aragto. Aad ayay ula yaabtay gabar noocaana ah oo indhashareerka xiran oona xijaabkan sidaan u eg wadata. Arrintii way la yaabtay qaabkan. Markaasay weydiiday ninkeedii Khaalid ahaa ayay waxay ku tiri, waa maxay gabadhan? Waxa ayay tiri in wejigu waxyaabo ugu dhacay, sidaa darteed ay wejigeeda qarisay. Khaalid ayaa markiiba wuxuu ku yidhi, maya, ma ahan sidaa. Gabadhaani waxay haysataa xijaabkii Ilaahay oo raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala, nabigan oo arrintaa amray. Gabadhii waxyar ayay aamustay, misna waxay tidhi, haa, nacam, sax weeye, waa xijaabkii islaamiga ahaa, waa xijaabkii Ilaahay doonayey, anigana kaas ayaan doonayaa. Khaalid ayaa wuxuu ku yidhi, oo maxaa ku ogeysiiyey inuu kan yahay xijaabka? Markaasi waxay tidhi, idan haddaba ina kaxeey, ina geli matjarka ama meesha dukaanka waxa lagu iibinayo, aan soo iibsano dharkan asiga ahaa. Waxaan doonayaa, bay tiri, dharkan gabadhan ay wadato in aan qaato, indhahana xirto, waayo wejigaygii waxaan doonayaa inuu arko ninkayga oo keliya, cid kale aysan arkin. Haddaba suuqan ka tegi maayo ama bixi maayo ilaa xijaabkan oo kale anoo wata maahine. Haddaba xaggeen ka iibsanaa, ayay ku tiri odageedii Khaalid ahaa. Khaalid ayuu wuxuu ku yidhi, iska hayso xijaabkan hadda adiga aa haysatid, sida hooyaday iyo aabbahay iyo walaashay oo kale. Markaasi wuxuu ku tiri, maya, bal waxaan doonayaa xijaabkii Ilaahay oo doonayo oona raalli igaga noqonayo ayaan doonayaa. Ficlan way qaadatay. Maalmo kadib gabadhii Markay ka soo wareegatay u siyaadi maayo ilaa iimaan maahine iyo jaceyl ay u qabto Islaamka iyo Allah subxaanahu wa tacaala, ilaa ay hanatay qalbiga ninkeedii iyo dareemihiisii oo dhan. Maalin maalmaha ka mid ahaa ayay waxay sidaa u eegtay baasaboorkeedii, misna waxay aragtay inuu dhici rabo ee laga maarmaan ay tahay inay cusboonaysiiso. Arrintana aad ayay u adag tahay, waayo waxaa laabudda ah inay u safarto magaaladii gabadha ay ka timid ee asal ahaana ay ka soo jeedo ee ku taala waddanka Ruushka. Idan haddaba qofka markuus waxaa laga maarmaan ah in xagga Ruushka ay u safraan. Joogitaankooda halkan ay joogaanne wuxuu noqon doonaa mid khayru nidaami ah haddaysan baasboorka cusboonaysiisan. Waxay go'aansadeen ayadii Khaalid ahaa, ayadii Khaalidba inay safraan, ay u safraan waddanka Ruushka, waayo gabadha ma dooneynin inay keligii safarto muxrim la'aan. Haddaba waxay fuuleen diyaaraddii ee u socotay waddanka Ruushka. Gabadha diyaaradda waxay ku raacday xijaabkeedii dhammaystirnaa ee ay wadatay. Waxay fadhiisatay ninkeedii dhinaciisii ayay sidaa u fadhiisatay ayadoo ciso iyo sharaf ka muuqato. Khaalid ayaa wuxuu ku yidhi, waxaan ka baqayaa qaabkan adiga aad ku saaran tahay diyaaradda, dharkan xijaabka oo wadato oo aad u dhammaystiran inuu dhibaato naga soo gaarayo ayaan ka baqayaa, ayuu ku yidhi Khaalid. Markaasi waxay tidhi, subxaana Allah, ma waxaad doonaysaa in aan kuwan gaalada adeecno, Allah subxaanahu wa tacaalana caasino? Wallaahi arrintaa ma samaynayo, wax allaa waxay doonaan ha sameeyaan hana ku hadlaan. Dadkii waxay guda galeen inay soo eegayaan gabadhii. Kuwii meesha ka dhex shaqaynaya diyaaradda ee raashinkii cuntooyinka qaybinayay ayaa ayagana waxay bilaabeen inay howlahoodii qabsanayaan, cuntooyinkii ay qaybinayaan. Cuntooyinkana waxaa ku jira khamro iyo hilibka doonfaarka iyo waxyaabo badan ee Islaamka mamnuuc ka tahay in ay cunaan ama ay u dhowaadaan. Xaggaana ama erayo aad aad u kulul badan oo gabadha loo jeedinayo. Midkan indhaha ayuu ku soo gubayaa, kaa wuu ku qoslayaa, kana wuu ku jeesjeesayaa. Agteeda ayay soo istaagayaan, gabadhii ayay isku dhadhajinayaan. Khaalid arrinkii wuu eegayaa, mana fahmayo waxa lagu hadlayo. Amaa gabadha miya, ayadu way qoslaysaa, wayna dhoola caddaynaysaa, wayna u tarjuntay odageedii Khaalid ahaa waxa ay leeyihiin. Misne Khaalid aad buu u carooday. Markaasi wuxuu ku tiri, Khaalidow ha carooni walaal, xabadkaadana cidhiiri ha gelinin, arrinka wuu isku fudud yahay marka loo fiiriyo gabdhaha saxaabiyaadka ah waxaa ku dhacay iyo kuwa taabiciyaadka ah oo dhibaato iyo imtixaan iyo bala soo maray waxa qabsaday markii loo fiiriyo annaga tiidan hadeertaani aad ayay u fududahay, ayay ku tiri. Ilaa diyaaraddu ay ka gaarto waddanka Ruushka. Ruushka markii la tegey, Khaalid wuxuu yidhi, mar alla markaan ka degnay eelaboorka waxaan u malaynayay in aan si toos aan u tegayno gabadha guriga ehelkeeda oo xaggaasi aan joogayno ilaa arrimaheennii aan soo dhammaysanayno. Laakiin gabadha aragtideedu aad ayuu u dheeraa. Markaasi wuxuu igu tiri, anuu ehelkayga waa ortodokiska weeyaan, diintana aad ayay ugu dheggan yihiin. Haddaba ma doonayo inaan aadno ayaga, waxaan kiraysanaynaa qol, xaggaasi ayaan joogaynaa ilaa arrimaheennii iyo waxaan u soo baxnay oo aan dhammaysanno. Markaan safri rabno waxyar ka hor ayaan soo booqanaynaa, ayay igu tiri ehelkeennii. Arrinkii waxaan u arkay, buu yidhi Khaalid, mid sawaab ah oo saxsan. Qol ayaan kiraysanay, habeenkii xagga ayaan seexannay. Subaxdii ayaan waxaan u kalahnay meeshii idaaraddii baasaboorada ama meesha baasboorada lagu samaynayo. Waxaan u galnay kii shaqaalihii meesha joogay, waxaana ka codsanay in uu baasaboorka noo cusboonaysiiyo. Markaasuu wuxuu ina weydiiyey baasaboorkii hore iyo suuradda gabadha in aan siino.
Waan u soo bixiyey suuraddaydii black and white-ka ahaa oo aan muuqanin ilaa wejigaygii maahine. Markaasu wuxuu yidhi ninka meesha ka shaqaynayay, sawirkaani wuxuu khilaafsan yahay nidaamkii sharciga noo degan, ee waxaan doonayaa sawir muujinaya wejigaada, tintaada iyo qoortaada oo dhammaystiran. Gabadhii way diiday in ay siiso sawirkeedii oo arrintaa ah. Waxaan u tagnay shaqaalihii labaad, misna sidii ayuu nagu yidhi. Waan ka tagnay. Kan saddexaad ayaan u tagnay. Ayagoo dhanna waxay codsanayaan sawirka gabadha oo qaawan. Xaaskaygana ma doonayso inay arrintaas siiso. Waxay leedahay suurtagal ma aha in aan siiyo anoo qaawan abadan. Raggii shaqaalahana way diideen inay aqbalaan dalabkeedii. Kadibna waxaan aadnay ninka meesha maamulo oo dhan. Xaaskii Khaalid inay ku qanciso suuraddan ayada ah, ayadana way diidan tahay buu yidhi in ay siiso sawirkeedii oo dhammaystiran oo tinteedii, qoorteedii iyo wejigeedii oo bannaanka yaalo. Xaaskaygana way ku qancinaysaa inay kan siiso. Ay leedahay, miyaadan raalli ku ahayn suuraddaydan saxda oo xaqiiqa inaad qaadataan oo aad isku barbar dhigtaan wejigaygii? Muhiim ma ahan inaad aragtaan tinteedii oo dhan. Tintana way beddelmi kartaa, wax walbana way beddelmi karaan, laakiin isku eeg ayay ku tidhi wejigaygii iyo sawirkan aan sito. Mudiirka wuxuu yidhi arrintan ayada ah waxay khilaafsan tahay nidaamka u deggan waddanka, suurtagalna ma aha in aan aqbalo. Xaaskaygii ayay waxay ku tidhi, haddaba anigu idin sii maayo sawirkan maahina mid kale idinma haayee, ee maxaa xal ah? Ninka mudiirka ayuu wuxuu ku yidhi marka, anigu xal kuma haayo, jaanisna kuma haayo, ee laakiin hal mid hal arrin ayaan kuu tilmaamayaa. Waxaad aadaysaa magaalada Moscow. Xaggaa waxaa ku yaala migrationka ugu weyn ee waddanka ee baasaboorada laga samaysto. Xaggaa tag, ayaga marka u sheeg ayuu ku yidhi. Khaalid ayuu wuxuu yidhi xaaskaygii sidaa ayay ii soo eegtay. Markaasi waxay igu tiri, haddaba Khaalidow, waxaan u safreynaa xagga iyo magaalada Moscow. Markaasa waxaan ku idhi, haadhe walaalay, iska sii sawirka ay doonayaan. Ilaahay nafta ma kalifin ilaa waxay awoodo maahine, ee fattaquu llaha ma statactum. Ee hadda arrintaani waa daruuro weeyaan. Baasboorkaadana arki maaya ilaa shakhsiyaad oo keli maahine, ee markii loo baahdo ayay arkayaan. Kadibna gurigaada ayaad ku qarsanaysaa ilaa muddada ay ka dhammaanayso. Ee iska daa mashaakilka iyo dhibaatada aad wadato, uunama mana u baahnin inaan u safarno xagga iyo magaalada Moscow. Gabadhii ayaa waxay ku tiri, maya, maya, suurtagal ma aha in aan siiyo sawirkeegiyo qaawan kadib markaan gartay Allah iyo diinta Islaamka. Moscow. Waxaan u safarnay Moscow. Moscow markaan tagnay ayaan kiraysanay guri, waan degnay. Subaxdii ayaan ka lahnay, waxaan aadnay ilaa idaarati aljawaasaat, meel idaarada ama maamulka baasaboorada. Waxaan u galnay shaqaalihii koowaad, misna xaaladda waa sidii arrintii uunbuu naga codsanayaa. Haddana waxaan u galnay shaqaalihii labaad, kii saddexaadna waan u galnay, ilaa ugu dambayntii aan u tagno ninka meesha haysto ee waxoo dhan u taliyo. Waan u galnay. Nin wuxuu ahaa aad i aad u adag, qaabna daran, foolxumo badan, akhlaaqii midna aan lahayn. Markuu arkay baasaboorkii ayuu qaaday, sidaa ayuu u gedgediyey, misna madaxiisii ayuu kor u soo qaaday oo saan u eegay xaaskaygii. Markaasuu wuxuu ku yidhi, yaa xaqiijinaya inaad adiga tahay gabadha sawirkaani? Wuxuu doonayey inuu wejigeedii arko. Markaasi waxay ku tidhi, gabdho ka mid a gabdhaha adiga kuu shaqeeyo u yeer oo adiga gacanyarahaada ah, Ha arkaan wejigeygii iyo sawirkan, ayaga ayaa kuu sheegaya, amaa adiga wejigeygii arki maysid, ayay ku tiri. Ninkii wuu xanaaqay, wuxuu ka qaaday baasaboorkii hore iyo sawirkeedii ayuu ka qaaday, wuxuu ku tuurtay khaanadiisii ayuu sidaa u gashtay. Markaasuu gabadhii wuxuu ku yidhi, kuma haayo baasaboor hore walaa mid dambena kuma haayo ilaa aad sawirkaadoo dhammaystiran aad keentid. Xaaskaygii waxay guda gashay inay la hadlayso ninka, isku dayayso inay ku qanciso. Waxay ku hadlayaan luqadda Ruushka, anigana waan eegayaa hadalkooda, waxna ka fahmi maayo. Laakiin waa carooday, aad ayaa u xanaaqay, wax aan samayn karana ma laha. Asigu wuu ku celcelinayaa in ay sawirkeedii dhammaystiran keento, shuruudda looga baahan yahayna ay soo buuxido. Ayadana waxay isku dayaysaa inay ku qancido arrinta, laakiin laa faa'idata, wax faa'iida ma laha. Waxyar ayay aamustay, way istaagtay, aniga ayay saa ii soo eegtay. Markaasaan qabtay gacanteedii ayaa waxaan ku idhi, yaa casiisatii, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa, naf Ilaahay ma kalifin ilaa waxay awoodo maahina. Annagana hadeertaan dhibaato ayaan ku jirnaa. Goormay ayaan ka tegeynaa xafiiska baasaboorada haddii maantao dhan aan isqabqabsanno, hadal iyo hadal sheekada ay marayso? Markaasi wuxuu ku tiri, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. Niqaashkii iyo doodii anigii ayada inaga dhexeeyey aad ayuu u sii adkaaday. Wuu carooday ninka baasaboorada, ninka mudiirka ah oo baasaboorada meesheeda gacanta ku heeyo. Wuu naga ceeriyey xafiiskii iyo maktabkii. Waxaana u baxnay bannaanka annagoo tillaabada jiideyno. Marna waan u naxariisanayaa ayadu, ilaan waa xaaskaygii, marna waan u caroonayaa waxa ay samaysay darteed. Waan baxnay, waan sii soconnay annagoo arrinta ka munaaqashanayno, ka wada hadlayno ilaa qolkii aan ka tagno. Anigu waxaan isku dayayaa inaan ku qanciyo in ay arrinta fududayso, ayadana waxay isku dayeysaa inay igu qanciso in aysan siinin sawiradeedii oo qaaban. Ilaa habeenkii laga gaaray salaada cishaha ayaan tukannay. Anigana mashquulal baal ayaan iska ahay musiibadaa nagu dhacday darteed iyo kiran tahay. In yar ayaan cunnay, waxaan isku diyaariyey kadibna in aan seexdo. Markay aragtay xaaladayda iyo sida aniga ahay ayay saan ii soo eegtay. Markaasi waxay igu tiri, Khaalid, miyaad seexanaysaa? Markaasaa waxaan ku idhi, haa, waan seexanayaa. Miyaadan dareemin daal, ayaan ku idhi. Markaasi waxay igu tiri, subxaana Allah, mowqifkan adag anigoo ku jirno miyaad seexanaysaa? Waxaan u baahanahay Ilaahay inaan magan galno. Mowqifkan inaan Allah ka magan galno ayaan u baahanahay, Ilaahayna aan weydiisano. Waqtigan waqti la seexda ma ahan ee waqti Allah la magangalo ee istaag tuko, ayay igu tiri. Waan istaagay, waan tugtay intuu Alla doono in aan tugto, kadibna waan seexday. Amaa ayada miyaa way taagan tahay, salaad ayay ku jirtaa. Mar alla markaan soo kaco waxaan arkaa ayadoo rukuucsan, waxaan arkaa ayadoo sujuudsan, waxaan arkaa ayadoo taagan, waxaan arkaa ayadoo ducaynayso, waxaan arkaa ayadoo oynayso, ilaa waaga oo ka bariyo. Markuu waaga bariyey ayay hurdada iga kicisay, ayay wixii igu tiray, waqtigii salaada subax wuu galay, istaag. Waan istaagay, waan soo weysaystay, waan cadiyeystay, waan tukannay, kadibna waan seexannay ilaa ay qoraxda ka soo baxdo. Markaas ayay soo kacday, ayay waxay igu tiri, Khaalidow, inakeen, waxaan aadaynaa xaggii dhankii idaaratul jawaasaadka ama maamulkii baasaboorada. Markaasaa waxaan ku idhi, oo maxaan ka doonaynaa xaggaas? Xujadeena ula tegeynaa? Baasaboorna ma haysatid, wax sawirana ma haysatid, af iclamiyaan xaggaa ku aadnaa? Markaase waxay igu tiri, nakeen, waan tegaynaa, waanu isku dayeynaa, ha ka quusanin naxariista Allah. Waan tagnay.
Anigoo madaxa hoos u lulayo, saantana aan jiideyno ilaa aan ka tagno maktabkii. Mar alla markaas saan aan u tagnay xafiisyada ama maktabka ugu horey iridii markaa maraynay, ayay arkeen xaaskeygii, qaabkeedii iyo shakligeedii ayay dareemeen inay ayadii tahay. Markaa waxaa u dhawaaqay oo meel fog ka soo dhawaaqay nin ka mid ahaa shaqaalayaashii. Markaasuu wuxuu ku yidhi, adigu heblaayo miyaa tahay? Markaasi waxay tidhi, haa, anigu heblaayo ayaan ahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, boorkaadii wuu ku dhammaystiran yahay. Xijaabkii, yacnii sawirkii ay wadatay ayaa looguna dhejiyey. Way bishaareysatay. Aniga ayay sidaa ii soo eegtay. Markaasi waxay igu tiri, miyaanan kugu odhanin waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhraja? Qofkii Allah ka baqa, Allah wuxuu u samaynayaa makhraj iyo meeloo kaga baxsado dhibaatooyinka haysata. Mar alla markaan doonay inaan baxno, inaan dhaqaaqno aan doonnay, ayuu wuxuu ku yidhi ninkii meesha ka shaqaynayay, haddaba waxaa laga maarmaan ah inaad ku laabato magaaladii aad ka timaadeen oo aad baasboorkii horena aad geysaan. Waxaan ku laabanay magaaladii aan ka nimid. Aniga nafteeda waxaan ku leeyahay, hadda waxaa la gaaray xil fursaddii aanu soo booqan lahayn gabadha eheladeedii inta aanu safrin, aanu ku laabanin waddanka Khaliijka. Magaaladii ayaan gaarnay, qol ayaan kiraysanay, baasaboorkii ayaan meel ku xaraysanay. Waxay isku dayeen in ay booqdaan ehelkoodii. Rixlatul cadaab, safarkii cadaabka. Waan baxnay, waan dhaqaaqnay saan u booqanno ehelkii gabadha. Iriddii ayaanu garaacnay. Iriddii gurigan wuxuu u muuqdaa, ayuu yidhi Khaalid, guri hore, guryihii hore ayuu u muuqdaa. Qaab ahaantiisana waxaa ka muuqata guri ay degan yihiin dad fuqara ah. Iriddii waxaa furay walaalkeedii ka weynaa. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo xoog leh oo aad adag buu ahaa. Gabadhii aad ayay u faraxday markay walaalkeedii aragtay. Wejigii ayay iska feediyeen shareerkii ugu xirnaa, way dhola, wayna soo dhoweysay. Ama asiga miyaa wuu taagan yahay? Wejigeedii ayuu saan u fiirinayaa. Ninkii waxaa iskugu darsantay farax oo la faraxsan yahay walaashiisii oo soo laabatay ayadoo bad qabta, iyo yaab oo la yaaban yahay, iyo amakaag oo ka qaaday dharka madmadow ee ay wadato ee dhammaanteeda qab ku ah. Xaaskeygii way gashay gurigii ayadoo dhoola caddaynayso. Walaalkeediina way mucaanaqaysay, hab ayay siisay, xawadka ayay ku qaaday. Anigana waan ka dabagalay, ayuu yidhi Khaalid. Waxaan fadhiistay qolkii fadhiga, ayadana way fadhiis. Waxaan fadhiistay anigoo keligay ah qolka fadhiga, ayadana way fadhiisatay. Markaa kadib ayay ayada gurigii hore u sii gashay. Waxaan maqlayaa inay ku hadlayaan luqadda Ruushka, waxna ka fahmi maayo. Waan u guurgaday arrintii. Codkii aad ayuu u kacayaa, saacadu saacadda ka dambaysana codkii wuu sii siyaadayaa, ilaa cod aad u adag oo qaab dagaaloo kale aan maqlayo, iyo qaylo iyo sabaxan. Ayagoo dhanna way ku qaylinayaan, ayadana way iska difaacaysaa. Hadalkiina aad ayuu igu soo dhowaaday. Waxaan dareemayaa nooc shar ka mid ah, laakiin hase yeeshee wax aan awoodo oo aan samayn karo midna ma laha, waxna ma gooyi karo. Waayo, ma dad caadi iska sheekaysanayaba mise waa dagaal sheekadu? Waayo, waxay ku hadlayaan waa luqadda Ruushka weeye, waxna ka fahmi maayo, ayuu yidhi Khaalid. Isla markiiba si kadiis ayaa waxay codkii wuxuu igu soo dhowaanayaa qolkii aniga aan ku jiray. Isla markiina saddex badan ayaa ii soo galay oo hogaaminayo nin garmadow ah. Waa ii soo galeen. Waxaan u malaynayay in ay i soo dhoweynayaan maadaama aan gabadhoodii qabo. Isla markiina waa ii soo weerareen sidii dugaag oo kale ah. Soo dhoweyntii aan ka sugayana waxay igu beddeleen feer iyo garaac iyo haraanti ayay igu beddeleen.
Waxaan guda galay inaan iska difaacaya. Waan qeeliyey, waxaan ku dhawaaqay eryo ah "Ii gargaar" ayaan ku dhawaaqay, ilaa awooddeedii ay daciiftay oo aan dareemay noloshaydii ugu dambaysay inay gurigaani ay tahay, ay nafta iga qaadayaan sida ay ii dilayaan. Ayagana mar walbana feer iyo haraanti ayay igu darayaan. Markaasaa waxaan fiirfiiriyey iriddii aan ka soo galay dhankay iga xigto saan u cararo. Mar iriddii arkay ayaan si degdeg u istaagay, iriddii ayaan iska furay, waan cararay. Ayagana way iga soo daba carareen ilaa aan ka dhex galay dad badan oo meel joogo oo xaggaa kaga dhuuntay. Say ii raadinayeen ayay i waayeen. Kadibna anigana waxaan iska aaday xaggii iyo qolkii gurigana. Qolkan kiraysanay kama fogeen gabadha gurigeedii. Dhiiggii ayaan iska dhaqay, wejigaygii iyo afkaygii iyo sankeygii oo dhanba waa wada dhiig miiran ayay noqdeen, say ii garaacayeen oo keliya. Ilaah ayaan ku mahdiyey subxaanahu wa tacaala oo iga soo badbaadiyey dadkan wuxuushta ah. Laakiin waxaan leeyahay, anigu waan soo badbaaday, laakiin xaaskaygii xaaladeedii xagguu ku dambeeyaa? Sawirkeedii ayaan soo qaatay, horteedii ayaan dhigtay, sidaa ayaan u eegayaa. Waxaan leeyahay, suurtagal ma tahay in ay soo badbaado gabadha feerkan iyo dilkan? Aniga ragga ah oon la xanuunsaday, oon la dhacay, oon la tabarbeelay, sidee ayada ugu dulqaadan kartaa ayadoo qof dumar ah? Waxaan ka baqay gabadha say u dilayaan inay nafta ka baxdo. Markii shayddaanba wuxuu isku dayey inuu waswaas i geliyo oo igu yidhaahdo, hadda gabadhaasi diinteeda way ka laabanaysaa, say u dilayaan ay u ciqaabayaan ayay diinteeda ka laaban doontaa, adna waddankaada ayaad ku laabanaysaa adoo keligaada ah. Waan joogay anoo wareersan, wax aan sameeyo aan garala, waddankan xaaladiisan aana garanaynin, xaggeen aadaya, saan u dhaqmaa? Waddankani joogitaankiisa naftana aad bay raqiis u tahay, si fudud ayaa lagugu dilayaa. Waxaa suurtagal ah in lagu soo koreysto nin oo la siiyo naan dollar ah ay ku dilaan, ama ayadu inay cadaabka markay ka badan ee si ay u cadaawayaan ay adigu ku soo tilmaanto booskaada iyo meeshaa joogtana la ogaado, ee xaggaa kugu yimaadaan ay ku dilaan. Qolkeygii ayaan baaqi ku noqday anoo fajacsan, argagaxsan, ilaa waaga ka beriyo. Subaxdii markii waagi markuu beriyey ayaa dharkaygii bedeshtay, waan baxay anoo xaaladda u dhabagelayo iyo sida gabadha ku dambaysay xaaladeedii meel fogna guriga ka eegayo. Anoo xaaladdaa ku sugan ayaa albaabkii xirnaa si kedis ah loo furay, misna waxaa ka soo baxay saddexdii nin oo aniga i garaacay, ayagoo aad u libisan ee u socdeen shaqooyinkoodii. Iriddana way soo xireen. Xagga ayaan baaqi ku ahaaday anoo meel fog ka eegaya xaaskayga xaaladeedii iyo say noqon doonto. Waxaan tamaninayay mar uu inaa wejigeedii arki doono, laakiin faa'iida ma laha. Xaaladaasi ayaan ku sugnaaday ilaa muddo dhowr saacadood ah, ilaa raggii ay soo laabteen, shaqooyinkii iyo howlahoodii ay soo dhammaysteen, ay gurigii ku soo laabteen. Anigana waan iska soo baxay, waan iska soo laabtay. Waxaan ku soo laabtay qolkii. Maalintii labaad ayaa haddana baxay anoo arrintii u dhabagalayo, xaaskaygii ma aana arkin. Maalintii saddexaadna waan baxay, laakiin waan ka quustay nolosheedii. Haddana waxaan iska dhaadhiciyey oo aan is yidhi, malaa hadday dhiman lahayd waxaad arki lahayd, yacnii ayadoo loo tacsiyeynayo oo gurigii dadna u tacsiyeynayaan oo soo booqanaya ayaad arki lahayd, laakiin cidna ma aan arkin oo u tacsiyeynayso. Waxaan iska dhaadhiciyey way nooshahay weli, kulankiinana wuu dhow yahay, mar dhowna waad kulmaysaan in shaa Allah. Maalintii afaraad ma aana sabri karin, ma aana dulqaadan karin in aan sii fadhiyo qolkeygii. Waan baxay anaa u dhabagelaya arrinteedii.
Gurigana meel fog ka eegaya. Mar allaa markay soo baxeen dhallinyartii ay shaqadii u soo baxeen oo odaygii aabbahood ahaana la socday sida caadadu ahayd, ayaa meel fog ka eegay. Misna iriddii ayaa loo furay, misna xaaskaygii wejigeedii ayaan ka arkay meel fog ah. Misna waan fiiriyey xaggii midig iyo dhinac ayaan fiiriyey, si fiican ayaan u eegay, misna waa ayadiiba oo wejigeedii dhan guduud noqday, ayada midabkeedii isbedelay oo dhan ayada dhan tabar darnaatay, labiskeedina dhiig ay ka daadanayaan. Mandarkeedii iyo qaabkeedii markaan arkay aad ayaan ugu argagaxay, waana u naxariistay, waana u dhowaaday anoo deg deg ah oo ordaya. Saa ayay ii soo eegtay, misena dhiig ayaa wejigeedii dhan ka daadanaya iyo lugaheedii iyo gacmaheed, silsilad aad u adagna way ku xirxiran tahay. Markaan u soo dhowaaday, hoosta aan ka soo galay, dharkeedoo dhanne dhiig ayaa ku malaxaasan. Markaase waxay igu tiri, Khaalid, i dhegayso, hawalwelin, aniga waxaan ku sugannahay cahdigii. Wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huu, waxa aniga aan la kulmay haddii loo fiiriyo waxay gabdhaha saxaabiyaadka la kulmeen iyo mursaliinta, waxba ma aha. Hal arrin ayaan ka codsanayaa Khaalid, ha soo dhexgelin aniga iyo ehelkayga. Bax, si deg deg ah ku bax, qolkana igu sug ilaa aniga aan kaaga imaado. Ducadana badi, salaatuleilkana badi, qur'aan akhriskana badi, ha ilaawin arrintaa ayada ah. Waan soo baxay buu yidhi, anoo arrintii murug la gogo'aya, ciyilkana iga batay, ayaan baaqi ku noqday qolkeygii maalin dhammaystiran, anuu sugaya inay ayada ii imaato. Maalin kale ayaa soo martay, maalintii saddexaad ayaa la gaaray, weli xaaladii waa sidii. Mar allah markuu haweenkii la gaaray ee haweenkii mugdiyoobay oo haweenkii kale barkii markii la gaaray, ayaa iridda qof soo garaacay. Waan argagaxay, waxaan idhi, yaaway qofka iridda soo garaacaya? Cabsi daran ayaa i asiibtay, waa haweenkii kale barka weeyaan. Waxaan is dhahay oo iska dhaadhiciyey, malaha waa ehelkeedii oo soo ogaaday meesha aad joogto. Haddana waxaan is idhi, waxaa laga yaabaa inay xaaskaadii ay tahay. Waxaan dareemay geeri ayaan dareemay, ani geeridana nooma dhexaynin ilaa waxyar maahine. Waan istaagay, si tartiib ayaan u istaagay, anoo leh, manilbaab, waa kuma qofka irida taagan? Misna cod aad u jilacsan oo deggan ayaa oo ay idhahayso, fur, waa anigii. Qolkii leerkii ayaan daaray, iriddii ayaan furay, way soo gashay ayadoo xaaladeedii isbedelay, jirkeedii oo dhanna eber noqday, baaba'ay. Markaasi waxay igu tiri si deg deg ah, nakeen, waan baxaynaa. Markaasaa waxaan ku idhi, oo xaaladan miyaan ku baxaynaa? Markaasi waxay igu tiri, haa. Isla markiina waxay bilowday inay aruurinayso, jamcinayso dharkaygii ay aruurinayso, boorsadana ku xaraynayso. Dharkii ay wadatay, xijaabkii iyo nishareerkii ayay siibtay, waxay gashatay cabaayad madow ayay libisatay. Wax allaa wixii meesha noo yaalana waan qaadanay, isla markiiba waan baxaan, karaysanay taxi. Gabadhii gaarigii ayay isku tuurtay ayadoo daalan, cadaab iyo rafaadna ka muuqda ayay kursigii gaariga sidaa iskugu tuurtay. Markaasaa ninkii waxaan ku idhi gaariga watay oo tagsiilaha ahaa, ina gey eleboorka. Intaa uun baan ka garanayay luqadda Ruushka. Markaasi xaaskaygii waxay igu tiri, maya, aadi mayno eleboorka, eleboorka aadi mayno ayay igu tiri, waxaan aadaynaa magaalo heblaay. Markaasaa waxaan ku idhi, waayo, sabab miyaanan cararayna annagu? Markaasay igu tiri, haa, sax way tahay, Laakiin haddii ehelkayga ogaadaan ina aniga soo baxsaday, meesha ugu horeyso ay iga soo eegayaan waa eelaboorka. Laakiin waxaan aadaynaa tuulo heblaayo. Markaan gaarnay tuuladii ayaan ka degnay, haddana gaari kale ayaan qaadanay, waxaan aadnay tuulo kale. Halkaa tuuladaasi waxaa ku yaala eelboor aad iyo aad u weyn oo caalami ah. Markaan eelboorkii gaarnay oo waddankeenii inaan wana aan go'aansanay, ayaa guri eelboor agtiisa ku yaallo ayaan kiraysanay. Xaggaasi ayaan joognay. Waxaan dareenay amni iyo nabadgeli. Xaaskaygii dharkii cabaayadii ayay iska beddeshay, waxay xiratay dharkeedii. Qisatu rucb, qisadii argagaxa laheed. Waxaan weydiiyey xaaskaygii wax alla waxaa ku dhacay oo dhibaato ah iyo sidii u ciqaabeen ayaan weydiiyey. Markaasay waxay igu tiray, mar allaa markaan galnay gurigii aan ehelkaygii aan la fadhiisto ayay waxay igu yidhaahdeen, dharkan aad wadato waa maxay? Markaasaan waxaan ku idhi, waa dharkii islaamka weeyaan. Waxay igu yidhaahdeen, oo ninka kula socday muxuu yahay? Markaasaan ku idhi, waa xaaskaygii, markaan islaamay ayuu i guursaday, waa nin muslim ah. Markaasi waxay igu yidhahdeen, suurtagal ma ah. Markaasaan waxaan ku idhi, i dhegaysta haddaba aan idinka sheekeeyo sababtaan ku islaamay iyo sida aan ninkaani aan ku guursaday. Qisadii ayaan ugu sheekeeyey ninka halkaa naga kaxeeyey inuu been inaga kaxeeyey oo ganacsi waxaas inoo kaxaynin, laakiin doonayey in aan jirkeenii ka ganacsano. Arrintii markaan ka diiday oo aan ka soo cararay oo adiga aad ku soo magan galay oo kadibna ii soo dhoweysay ayaan sidaa ku islaamay. Xaaladdaas ayaan ugu sheekeeyey, ayay ku tiri. Markaasi waxay ugu yidhaahdeen, in aad noqoto gabdhaha jirkooda ka ganacsado ayaa agteeni ka fadli badnaa in aad noqoto gabar islaam ah ood noo timaado adoo muslimad ah. Waxaan ka jeclaan lahayn adoo jirkaada inaad ka ganacsato. Markaasi waxay ugu yidhaahdeen, haddaba gurigaani ka tegi maysid, bixi maysid ilaa adoo ordakis amahine ama adoo meyd ah guriga inaad ka baxdo. Isla markiiba way i qabteen, si garbaduub ayay ii xireen. Kadib bay adiga ku yimaadeen ay ku garaaceen. Codkaada waan maqlayey, hadalkaadana waan maqlayey, i gargaar markaad dhehaysana waan maqlayey, laakiin ana waxna kumaana qaba karin. Mar allaa markaa adigu baxsatoo carartay ayay walaalahii aniga ii soo laabteen, ayay i caayeen, si xunna way ii galeen, way i garaaceen, karbaash iyo ulul iyo budna way ila dhaceen. Maalin walba waxay i garaacayeen ee garaaca iyo ushu ay ugu bilaawayeen salaada casir kadib ilaa xilliga hurdada laga gaaro habeenkii oo la kala seexanayo. Subaxdiina way baxayeen walaalahay iyo aabahay, shaqada ayay aadayeen. Hooyadii ayaa gurigu joogtay iyo gabar yaroo ila dhalatay walaashay ah oo 15 jir ahayd. Way ii imaanaysay gabadha ayada ah, way igu qoslaysay xaaladeed iyo xaaladda aniga aan ku suganahay. Xaaladdaas gabadha ay imaanaysana waa xilligii raaxadeydii, waa waqtigii nasanayay weeye, walaala ay iga maqan yihiin oo aniga oo aan raaxaysanayay ayay ahayd. Markaasi waxay ku tiri, Khaalidow, miyaad rumaysanaysaa anigu hurdadeyda waxay ahayd marse ii garaacayeen ee ii garaacayeen ayaan miir daboolmayaa, intaas oo aan miir daboolsanahay ayaan seexanayaa, inta kalena waan soo jeedaa. Waxay iga codsanayeen inaan diinta islaamka ka laabto, anigana waan diidayey, waana ku sabrayey dhibaatada iyo ciqaabka ay igu heeyaan. Gabadhii yareed ayaa waxay guda gashay inay i weydiinayso sababta aan uga tagay diinteyda, diinta hooyo iyo diinta aabbo iyo diinta awoowe. Markaas anina waxaan isku dayey inaan arrintii ku qanciyo, una caddeeyo diinta, una waadixiyo tawxiidka. Gabadhii waxay guda gashay inay ku qanciso arrinta ayada ah, waxayna bilowday inay ku ta'ahuraysa Islaamka eena jeclaatay inay islaamka qaadato. Sikadiis ayuu wuxuu igu tiri, abbaayo, adiga xaq ayaad ku taagan tahay, diintaad haysatana waa diintii saxda ahaa, waa diinta oo anigana doonayo inaan qaato oo aan laasimo weliba, ayay igu tiri gabadhii yareed. Markaasi waxay ii raacisay igu tiri, haddaba waan ku saacidayaa. Markaasaan waxaan ku yidhi, haddaba haddaad i saacidayso, ii ogolaaw inaan ninkaygii qaabilo oo aan arko, ayaan ku idhi. Markaasaa sifaadka iyo tilmaantaada ayaan siiyey, meel fog ayay kaa fiirinaysay, ayayna kaa arkaysay. Mar alla markay ku aragtay ayay waxay igu tiri, waxaan arkayaa ninkii aad ii tilmaantay ee sifadiisa nooca iyo nooca ahayd. Kadib baan waxaan ku idhi, haa, waa asigii. Mar alla markaan ku arkayna adiga tahay ayaan iridii furay. Markaas ayaan kula hadlay hadalladii iyo dardaarankii aan kugula hadlay, laakiin maana soo bixi karin, ma awoodin inaan soo baxo, waayo maxaa yeelay waan xirxirnaa, furihiina walaalkay ayaa haystay. Silsiladii saddexaadna aan ku xirnaanay furaheedii walaashay ayaa haystay. Taasna waxaa loogu talagalay oo keliya inaan markaa musqul aan u baahdo, aan musqushii aan ku aado. Mar alla markaan kula hadlay oo aan kaa codsaday inaan baaqi ku noqoto guriga ilaa adiga aan ku imaado, anigana markaa waa xirxirnaa. Waxaan guda galay walaashay inaan ku qanciyo islaamkii. Way islaamtay, waxayna doontay inay tadxiyooto. Tadxiyada iyo dhibka iyo rafaadka hadda aniga aan marayo mid ka daran in ayay go'aansatay, ayay doontay. Waxayna go'aansatay inay aniga ii soo bixiso oo aan soo fagto, laakiin furihii walaal ayaa gacantiisa ugu jirtaa. Arrintii way ku dadaashay, waxayna samaysay khamro aad iyo aad u adag ayay samaysay, way cabsiisay. Mar alla markay caween ee ay sarqaameen, si dhammaystiran ay u sarqaameen, ayay si tartiiba aayar ahaa furihii jaabkiisii ka soo bixisay. Markaasay iga furtay. Markay iga furtay silsiladihii ayaan ku imid adigu haween saqdhaxa markay ahayd. Markaasaa waxaan ku yidhi, buu yidhi Khaalid, haddaba walaashaa xaalkeeda ka waran, ayadoo xaalkeedii xagguu ku dambeeyaa? Markaasi waxay tidhi gabadhii, arrintaasi ima haminayso, murugna igama hayso. Waxaan ka codsaday in aysan muujinin islaamkeedii, ay qarido ilaa arrinkeedii aniga aan ka soo fikirno oo aan soo bixino, xaggaa aan ka soo wadno. Haweenkii xagga ayaan seexan, ayuu yidhi Khaalid. Subaxdii ayaan waxaan u laabanay waddankeenii. Mar alla markii waddankii aan nimid ee Khaliijka ahaa ayaan xaaskaygii waxaan u waday isbitaalka. Xaggaasi ayaan maalmo la joogay anoo ka daaweynaya dhaawicii iyo dhibaatooyinkii ka soo gaaray cadaabka. Waa haddan anagana maanteeto waxaana u ducaynaynaa, ayuu yidhi, gabadhii walaasheed ahayd ee soo islaamtay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sugo diinta islaamka. Walaasha qaaliyadahay ee hadalkayga hadda dhegaysanaysaay, uguma talagelin qisada tani inaan kiciyo dareenkaadii, uguma talagelin inaan oohin kaa keeno iyo ilin, uguma talagelin dareennadaada iyo mashaacirtaada oo dhanna inaan kiciyo, laakiin waxaan ugu talagalay inaan baranno dadka geesiyaasha ahaa ee diinta u soo maray, usoona dhibtooday, una soo tadxiyooday diintaa darteeda, dhib iyo rafaadna u soo maray, gaajana u soo maray, dhiigoodina u daadiyey, jirkoodana loo googooracay. Shalay markay ahayd, shalay markii Abujahal iyo Umaya ay cadaawayeen Bilaal iyo Sumaya, gaalada maantana kamaysan zuulin inay cadaawan muslimiinta diinta islaamka qaadatay iyo dadka mu'miniinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala rumeeyey in ay cadaawayaan, ay dagaal iyo dhib iyo rafaad ay ku wadaan, kamaysan zuulin ayagana. Haddaba walaalay, ka digtoonaaw in aad ka mid noqoto gabdhaha diintooda si fudud ugu baxaya, waxa macno ahaynna ku bedelanaya.
Haddana waxaa la yaab leh aad arkaysaa dad ku dhashay diinta Islaamka oo magaca Soomaalinimadana ku aftirsanaya, ayagoo dhib iyo rafaad iyo gaajo aysan u geynin diintooda ku bedelanayo waxaan macno lahayn. Allah waxaan ka barinayaa subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo kuwa diintoodii ku sugnaada ilaa ay naftooda ay ka timaado, ajashoodiina ay ka dhammaato. Allah waxaan ka rajaynaya wa tacaala inuu na marsiiyo waddada ay mareen dadka diinta u soo rafaaday, loo cadaabay, loo ciqaabay, sida ay u sugmeen inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala na sugo. In Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku sugane waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Waayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asiga nafahantiisa ayuu Ilaahay in badan wuxuu weydiisanayey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sugo diinta Islaamka, qalbigiisna iimaanka ku sugo. Nabiga ducooyinkuu ku duceysan jiray in badan waxaa ka mid ahaa: Allaahuma yaa muthabbita alquluub thabbit qalbii calaa diinik, allaahuma yaa musarifa alquluub sarif qalbii calaa taacatik, allahuma ina nas'aluka ma sa'alaka minhu cabdika wanabiyuka Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wanacuudu bika ma istacaada minhu cabdika wanabiyuk Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, wa anta almustacaan wa anta albalaaq, walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qisadii abneed aan ka sheekeynaynay gabadha u dhalatay waddanka Ruushka. Towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.
أختنا في الله لا يغويك ذا الشيطان، إن الحجاب فريضة من ربنا المنان. يا أختنا في الله لا يغويك ذا الشيطان، إن الحجاب فريضة من ربنا المنان. إن الحجاب مع التقى هو جنة وجنان. هذه قناة الحكمة هي راحتي وسعادتي، هذه قناة الحكمة هي راحتي وسعادتي، وشعارنا في الحكمة نرجو الصلاح لأمتي. يا أختنا في الله لا يغويك ذا الشيطان، إن الحجاب فريضة من ربنا المنان. إن الحجاب مع التقى هو جنة وجنان. وأرى هناك أخيتي بحجابها يا إخوتي، وأرى هناك أخيتي بحجابها يا إخوتي، قولي لهم يا درتي أبغي رضا الرحمن. وأرى عفافك أختنا رمز الطهارة بيننا، وأرى عفافك أختنا رمز الطهارة بيننا. إن الحجاب بشرعنا عتق من النيران. قولي لهم يا أختنا إن العفاف شعارنا، قولي لهم يا أختنا إن العفاف شعارنا، والله لن.